Akhyaartayada aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Iyadoo maanta warbixinteyna aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno waddadaasi dhex marta xaafadda Cakaara ayaa waxay tahay waddo cusub oo carratuula. Inkastoo dadweynahaasi ku dhaqan xaafaddaasi Cakaara ay yihiin qaar maanta ku reeyay waddadaasi cusub ee carratuulka ah, ayaa gaadiidku waxau yahay mid markaasi taayirka la macaansanaya waddadaasi cusub ee Cakaara, iyada oo markaasi dhagxaantii xilli hore dhex ooli jirtay ay cagaftu ka nadiifisay, islamarkaasina ah waddo halawa. Run ahaantii waddadaasi waxaa maanta si wadajira u isticmaalaya gaadiidka kala duwan iyo dadweynahaba. Inkasta oo aanu sibidhku saarnayn oo ay tahay carratuul, haddana waxa ay fududaysay isku socodkii gaadiidka iyo dadweynahaba. Waana waddo markaasi aada u qurux badan. Run ahaantii xaafaddaasi Cakaara oo ah xaafad isku rana ayaa waxay tahay xaafad u baahan waddooyinka noocan oo kale ah. Waddadaasi Cakaara dhex marta ayaa halkaa iyo waxay ag martaa waddadaasi tagta stadionka ee garoonkaasi Hargeysa Stadium. Waana run ahaantii waddo sidaasi aan hore usoo sheegayba aada u qurxoon. Haddaba waddadan waxaa hirgeliyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waana waddo markaasi xaafaddaasi Cakaara ay u baahnayd. Inkastoo xilliyadii hore la odhan jiray war jiraaba Cakaaruu iman, oo run ahaantii Cakaare warkeegu markaasi uu ahaan jiray xilliyadii hore war caqligal ah oo logic news ah. Run ahaantii maanta Cakaare waxay tahay xaafad aada u ballaadhan oo markaasi aada iyo aada u ballaadhan. Mustaqbalka dhow waxay noqonaysaa xaafad la tartanto xaafadaha kale ee dhigeeda ee magaalada Hargeysa. Xaafadda Cakaara ayaa runtaantii waxaa ka jira adeegyada kala duwan ee horumarinta arrimaha bulshada. Sidoo kale xaafaddaasi ayaa waxay la tartamaysaa dhinaca horumarka iyo bilicdaba, sida aan hore usoo sheegay, xaafadaha kale ee dhigeeda ee ka dhisan magaalada Hargeysa, iyada oo runtii marxalado kala duwan iyo dunuufo kala duwan xaafaddaasi ay ka soo gudubtay ayaa dhinaca dhismayaasha hadday tahay, dhinaca horumarka hadday tahay, waxay higsanaysaa xaafadaha kale ee kala duwan, sida xaafadihii waaweynaa ee magaalada Hargeysa, sida xaafadda Daruuraha, xaafadda Goljanno, xaafadaha kale ee la halmaala oo dhinaca bilicda iyo dhinaca horumarkaba ay markaasi ka higsanayso. Waxay leedahay iga reebin anigana dhinaca bilicda. Bal kaalay soo arag haddaba xaafadan Cakaara. Xaafadan Cakaari ma aha xaafad cusub, laakiinse waa xaafad weyn oo markaasi magac weyn ku leh magaalada, inkastoo markaasi da'deedu aanay u da'weyneyn sida xaafadaha kale ee markaasi degmooyinka kale ee magaalada Hargeysa oo degmooyinka kale ka da'weyn, iyadoo la odhan karo Hargeysna maanta waxay tahay mid markaasi dhinac kastaba dhismaheegu u fiday oo u ballaadhatay. Qofka Abu Dhabi markaasi ka yimaada Hargeysa wuu la tafaacajafayaa quruxdeeda iyo markaasi barisamaad si ay ahaan jirtay. Hargeysada maanta markaasi waa Hargeysa carab lagu soo koobi kara maaha. Waa mid markaasi la tartamaysa dalkaasi Abu Dhabi dhinaca bilicda iyo dhinaca horumarkaba. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeeday isla markaas oo qabanqaabiya anigoo ah Idruus Rooraaye. Akhyaarintan warbixinta warbixin laamid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.